Bisha Ramadaanka waxaa la soomaa in biru'yatin muxaqaqatin ow bishahaadati shaahidin, in la arko aragti dhab ah amba in la helo markhaati, in la arko aragti amba in la helo markhaati oo muslina in la helo shardi ah. Micnaha qodobka saddexaad marka waa bishii in la buuxiyo oo bishii 30 loo kamilo. Nabigu sala allahu alayh wasalamna wuu ka digey in la soomo waxaa la yidhaha yowmu shaki. Micnaha intaasaa culimmadu isku waafaqsan tahay. Yowmu shaki maxaa la dhahaa? Aan ku hormaro yowmu shaki. Xadiis waxaa sugnaaday Camaar wuxuu u yimid rag taabiciina ayadoo maalintii la joogo 29 Shacbaan. Yowmu shaki waxaa la dhahaa maalinta 29 Shacbaan maraayo ee la sugaayo 30 inay galabta bisha bilo karto. Maalintaas waxaa la dhahaa yowmu shaki. Maalintaas waxaa lagu soomi karaa yaqiin in bishii la arko bes. Maalintaas maxaa lagu soomi karaa? Yaqiin oo ah in bishii la arko, oo idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, tiyaa lagu xambaaraa. Haddii bisha la arko waa la soomaa maalintaas, haddii bisha la waayana waa la afurnaanaa oo 30-aa la kamila. Nabigu wuxuu yidhi: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Lafdiyo badanaa soo arooray. Haddii bisha laydinka daboolo oo 29 idoo la joogo cirku caad amba humaag yeesho, 30 kamila uu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Marka yowmu shaki ninkii soomana wuxuu yidhi qofkii sooma yowmu shaki faqad casaa Abalqaasim, saasuu Camaar ku yidhi. Marka man saama alyowm aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Maalinta shakiga ku jiro qofka soomo Nebi Maxamed uu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta 29aad lama soomi karo ilaa in bisha la arka maahane. Bisha aragtideedii see lagu sugaa? Aragtida aniga isha in madaxayga ku taal bis miya mise aragti muslin arka waay? Masalada muhiimkaa marka waa masaladaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumara wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: taraa'a annaasu alhilaala faأkhbartu rasuula allahi annii ra'aytuhu. Dadkiyaa bisha istustusiyey, markaasaa nabiga waxaan ku idhi: rasuul Ilaahayow, anigaa bisha arkay. Nabigu wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: hala soomo. Waa hal qof oo muslina aragtidiisii wuxuu amray nabiga in lagu soomo. Waa kow qofkaas, laakiin waa la yaqaano, waa nin saxaabadii ka mid ah, Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, soo maha? Muslin la yaqaano waaye oo culimo ah oo saxaabi ah, waa lagu soomay. Waxaa kaloo sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam nin acraabiyaa u yimid, markaasuu yidhi: innii ra'aytu alhilaala, anaa bishii soo arkay. Markaasuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila allah? Nin acraabiya. Markaasuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila allah? Asuu yidhi: nacam. Atashhadu annii rasuulullah? Markaasuu yidhi: nacam. Markaasuu yidhi: yaa Bilaal, faadin linnaasi falyasuumuu qadan. Bilaalow, dadka u iclaani berri ha soomaan. Ninka labaadna waa reer baadiyo. Reer baadiyo waa marka la dhahay micnaha ahlu beled maaha, lama yaqaan, laakiin maxaa la hubiyey? Muslin ma tahay, soo maha? Qofka hadduu muslin yahay oo bisha soo sheego waa lagu soomaa. Annaga maanta maxaan lagu soomaynin? Bishiioo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose laga sheegaayo la soomi maayo. Maxaa dhacay? Shiiqayga ma aha, qabiilkayga ma aha, dariiqadayda ma aha, iyo khaalif tucraf. Dadka muslimiinta khilaaf si aad awood u muujiso iyo baawar, dadka afuran oo dhan hebelay raacsan yihiin si loo dhaho. Waxaas diin maaha. Diinta hal masalay ogoshahay. Maalan meel dheeraa laga sheegay, sida Maleeshiya oo kale, xadiisu Kurayb, meel naga dheeraa laga sheegay bishii. Marka laga soo sheego, qofka Soomaaliya amba East Africa joogo wuxuu dhihi karaa: aniga isku saacadna ma ahin, isku qoraxna ma ahin, isku waqti nooma soo baxdo, isku waqti nooma dhacdo, 7 saac iyo 8 saac waddan iga horreeya shaqo kuma lihi aniga, uu dhihi karaa, soo maha? Xadiidkaas ikhtilaafu lmadaalica masaladaas la dhahaa. Ikhtilaafu lmadaalic marka waa mas'alo ummad kale fog oo bisha meel laga arkay leysku qasbi maayo muslimiinta markaas. Laakiin bil laga arkay Shabeellada Dhexe in gobollada dhexe laga diido, bil laga arkay Shabeellada Hoose in Xamar meelo ka mida dad ka diidaan, diin ma aha. Waa cinaad, waa madax adeyg, waa anaa iri, waa kibir, waa bidcanimo iyo mukhaalafatu sharci, waay mukhaalafatu sunna. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin bayaaniyo Dunida muslimka, Jasiirat Alcarab, saacadda Xamar aa ku xihan tahay. Markaad tagto Sacuudi Carabiya ma la bedelaa? Isku saacadaanna saas ma ogtihiin? Horta waxaa laga sheegay Cumaan, Yeman, Qatar, Sacuudi oo baddan ay naga xigto aa laga sheegay. Waxaan dhihi jirnay Carab waaye, Carab waaye. Carab intay la adahay hadday sheegtana waaba dariskeenni, waaba waddan nagu dhegane. Carabna colka nagala dhexeeya muxuu yahay? Nebi Maxameda Carabi. Sheekh Cabduqaadirka laga daba ordaayo Carab ma ahano. Imaamu Shaaficiga aad imaamunaa leedihiin sow Carab ma aha? Micnaha diinta cadaaladay rabtaa, ya diintu cadaaladay rabtaa, dulmiga ha laga dhaafa diinta. Madhabu Shaaficina ma waafaqsanayn ninkii shalay cunay, madhab kalena ma waafaqsanayn. Ee bidcanimo iyo mukhaalafatu sharci waayo qofkii ku sirma waa mas'alo, laakiin diin iyo sharci waxaa la dhahaa haddaan Soomaaliya laga sheegin qiilaa leedahay, haddaan Soomaaliya laga sheegin amba waddan noo dhow laga sheegin, waxaad dhihi kartaa mas'aladan ikhtilaaf almadaalic culimmadaa qabto, waa mas'alo diina, masaladaas way jirtaa. Laakiin mas'alo Jawhar iyo Xamar ikhtilaafulmadaalic maa ka dhexeey? Mise Jawhar iyo Shabeellada gobollada dhexe ikhtilaafulmadaalic maa ka dhexeey? Marka diinta edeb aa la rabaa. Khilaafaa jiri karo maalinta la soomaay iyo maalinta la ciidaay, khilaafaa jiri karo, waa hadday dadku kala fog yihiin. Meesha bisha laga sheegay hadday kaa fog tahay, waxaad dhihi kartaa aniga aragti dhowaan rabaa, laakiin aragtidaydaan rabaa. Midaa wuxuu yidhi aniga ma arkin, dadkii arkay halayla hadashiyo. Haddii ani aan bisha arko, Soomaaliya oo dhan hal hal ma ila soo hadlay aniga. Waxaas caqli maaha, diin maaha. Nin caraabiyoo nabiga ku afuray, nin la yaqaano, hal saxaabiyoo nabiga ku soomay, aan dhaho hal saxaabina uu ku soomay nabigu sal alla alay wasalam. Marka afurka la gaaro, culummada Ahlusunna Waljamaaca badankood waxay qabaan laba qofaa shardi ah marka la afuraayo. Waa bahasha waa la adkaynaa, maxaa yeele cunto iyo shahwaad taal dadku waxay rabeen waa la adkaynaa, laba qof ugu yaraan oo muslimiina la rabaa. Laakiin marka la soomaayo, qof hadda u degdegaayo iyadoon soon la gaarin inuu soon waa yiraa oo muslina intaas been ka gaaray ma jiriyo. Midda kale, iskuma waafaqayaan dad muslimiina oo magaalo degan inay isku waafaqaan akhyaartii magaalada deganeed saddex ka mid a inay isku raacaan. Ma dhici kartaa? Been ma dhici karto. Dad tuulooyin caana deganoo Shabeellada Dhexe ku yaalla, culimo ah, aad dhahayaan annagaa aragnay bishi. Marka baaraka allaahu fiikum, aragti ku soon, aragti kufur waxaa loola jeedaa muslimiinta markay arkaanay sugaanna soon, muslimiinta markay arkaanay sugaanna afur. Saas waa ee ma aha indhoolaha goormuu sooma haddii ani ma arkin la yidhaah. Ma ku waajibto indhoolaha ka dhacaysa, soo maaha? Indhoolo soon ma ku waajibaa mise ma ku waajibo? Bisha ani ma arkin, anoon bisha dhakadayda ka arkin soomi maa haddii la dhaho, indhoolo yuusan soomin, kii indho daciifa leh oon wax arkaynin yuusan soomin, saasaa ka dhalayso. Marka diinta yaa lagu dheeldheelin. Qofkii shalay cunay amaam Allaahi maalintaas waa lagu leeyahay, sida cad waa lagu leeyahay. Maxaa yeele Soomaaliya laga sheegay. Haddii shalay Carab la nici jiray amba la dhihi jiray waa Banuu Fulaan iyo waa hebelow, waxaa laga sheegay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa ku beeninaysa oo daliila islaamnimada ummaddaasna aad ku inkirayso waa lagaa rabaa. Haddii kale maalintaasaa lagugu leeyahay, haddii kale maalintaas waa lagugu leeyahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.